Laakiin waa wada satal, wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelyaa ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhigo social mediaha ama dadku sheegaan. Warka ayaan la qaadanin, wixii komishinka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Komishinka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan. Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192 goobood weeye. Dhammaantood subaxnimadii horaa la dhigay, ay furmeen baan u jeedaa 7dii subaxnimo oo wakhtigii loogu talagalaya. Sheekh iyo Berbera degmooyinkeeda iyo goobaheedoo dhan way furmeen, wakhtigii baanay ku furmeen, dhammaantoodna way wada shaqaynayaan. Sheekhna waanu la xidhiidhayno, tiimkii baa jooga ka shaqaynayey. Marka labada gooboodba iyo labada degmoba iyo gobolka guud ahaanba way wada furmeen, si fiican baana hawsha uga socota, wax carqaladina ma jiraan.
Wixii wararana waynu ula socodsiin doonaa mar walba dadka.
Wixii warara ee soo kordha ee kolba ka soo kordha intaan hawluhu socdaanna waynu ka wada socon doonaa halka komishanka iyo halkan live-kaaba waynu ka wada socon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan.